Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, bahda warbaahinta qaranka, warbaahinada madax bannaan, ururada xisbiyada, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo intayna daawanayso, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Dalmar Cadow Maalin. Kulankan kulan ka horreey waxaa isku aragnay Hotel Jazeera. I remember habeen roob da ayaan is aragnay. Waxaa noo caddaysay dadka naafadu inay leeyihiin 5%. Haddaan keen baan sheegaynin, warbaahintuna way duuban tahay. Dadku naafadu ilaa hadda annaga maana arag xisbiye annaga aan soo markaan la fadhiisanay dhowr xisbi, waxay noo caddeeyeen guddigii doorashada ma idiin qorshaynin, ha ku degdegina, oo annaga waxaan dhahay annaga idinkana geliya, annagaa is soo saareyno. Laakiin guddigii doorashada xaqiiqiya maysan pressure aysa saarin. Taasi su-aashaas waxaan rajeynaya inaa fahantay. 22,429 qof ku dhawaad ayaa isdiiwaangelisoo dadka naafada. Naafadu maadaama ay isdiiwaangeliyeen, goobooyin kala duwan ay ka qaadanayeen kaararkii. Aniga ka Dalmar ahaan Dharkiinlea ka imaaday, waxaa diiwaan geliyaa ka shaqaynay. Markii habeenkaasaa dhahday hami baa lahaa, hadda hankayga xataa wallaahi ma garan kari inaa musharaxa xisbiga laftirkooda ii ogolaanayaan, sababtoo maadaama guddiga doorashada ay pressure soo saareen, xisbigaan berimi igu kalsoonaa karo. Laakiin xisbiga haddii doorashada ay saari lahaa guddiga dhila masti waayo dadka naafada kalsooni buuxdaaba heelna waa sii shaqeynayna, sababtoo energygeena meeshuu noogu dhammaaday. 22,000-kaas qof isdiiwaan gelisay oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo naafo ah, codkooda loo baahan yahay, haddana iyagana musharax ay yihiin, guddiga doorashadan ay dafireen, maxaa ku noqonaysaa guddoomiyo? Su-aashaas taas kuwa baan ku dhihi lahaa. Mid kale, guddoomiyaasha degmooyinka saaxiibadeena degmooyinkay hogaamiyaan ururka maanta waxaa ku jirto sharciga doorashooyinka markii la caddeeyane dhammaantood inay xilka ka wada tagaan waay. Ilaa haddana musharaxiinta aa qabateenne qof xilka taga ma laha. Doorashadaas ma dhihi karnaa doorasho daahfuran waaye, guddoomiye? Sababtoo haddaa dhihi lahayd markaa qabanaysa musharaxiintu niilikiina listiga, guddoomiye kasta musharax waaye, waan guddoomiyaha degmada Kenya. Aniga haddaan rabo inaa xisbigay olla meesha ka sameeyo, guddoomiyahaas degmada wuxuu iga awood badanayaa, dhaqaalihii degmada haystaa, wuxuu haystaa dadkii u haystaa. Hadda marka see ku aamin qabaynaa guddigan doorashada oo dowladdii maalgelinayso oo dowladdii gacanta ku hayso, xafiisyada dadkii la shaqeynaya guddoomiyaha degmooyinka ay yihiin? Daafurnaantaas maxaa caddeynaya, guddoomiyow?
Waa laga qoray dabcan. Laba su-aal aa maraysaa insha Allah.
Su-aasha ugu dambaysa iyo ogolaada.
Waaya.
Guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa ani aan rabo waxay tahay, guddoomiyow, accessibility degmada Dharkenley markii kaararka dadka ay ka qaadanayaan naafadu way kala fogfogtahay. Qofkaa gurguurina, wheelchair lagu riixaa, familkiisa ma awoodaan, electronic ma haysto, dhulka electronic dhulkii interlock ma laha, wax ma laha, accessibility ma laha. Dadkaas maalinka doorashada maxaa u qorshaysan? Waa mahadsantahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Waaya, aadaa u mahadsan tahay Dalmar. Waa okay, maadaama Dalmar su-aalihiisa badnaayeen, guddoomiyuhu marka hore saddexda su-aale Dalmar uu ka jawaabi doonaa, kadib ayaan jawaabaha ku laaban doonaa. Laakiin guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaan yaro sugno Dalmar inta fadhigiisa looga celinayo insha Allahu tacaala, si jawaabahiisa uu u dhugto. Waan uga mahad celinayaa ka qaybgalayaasha dareenka ay muujiyeen sida inta Dalmar uu hadlaayey ay su-aalaha ula jiibinayeen isla markaana ula hadlayeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Dalmar, mar kale waa ku salaamahayaa. Waa markii labaadaan is aragno. Waa run, Hotel Jazeera mar roob badan da'ahayey oo weliba aniga aan ku kaftamoon idhi maanta roobkaan da'aya waa ku xanimi doonaa Hotel Jazeera, sababta oo ah checkpointiga number 4 doon in lagu maray noqon doontaa oo biyo fadhiistaan. Hadduu maanta Wadajir joogi lahaa guddoomiye degmo la doortay, waxay qasab ku noqon lahayd inuu ka fakero inuu u sameeyo biyahaas inayan xirmin. Haddii kale subax waagu markuu baryo ummaddu dhagax bay qaadan lahaayeen, waa tuuryan lahaayeen, waayo waa ku dooranay, maxaa noo qabataa imaan lahayd. Marka hotoro pointigaas maalinkaas waa meeshin gareeyey. Waxaan rabaa hadda mar kale inaan ku celiyo, annaga xeerar iyo shuruuc dalku leeyahana hogaamisa. Dalmar waxaan rabaa mar kale inuu si fiican ii dhegeysto. Sharciga doorashooyinka annagu aan hayno wuxuu qorayaa 30% dumarka. Annaga waagii waxaan ka codsanay ururada siyaasadda inay qiimeeyaan oo ay tixgelin ku sameeyaan dadka naafada ah.
Soomaaliya guud ahaan waxay u baahan tahay in run ahaantii wax weyn laga qabto arrinkaas. Dalmar waa kula qabaa, waana kula dareemahayaa. Arrinka accessibility-ga waa run. Annaga marka aanu bilownay in degmo kastaa goobtii qofka uu ka qaatay iska diiwaan geliyey ayuu kaar ka qaadanaya marka la yidhi, waa run dhib badanaa ka dhacay. Laakiin hadda waxaan bilownay inaan isku diyaarino maalinka doorashada ah. Dhowr boqol oo baabuur oo waaweyn baan diyaarin doonaa oo qof walba waddanka oo dhan waa shutdown. Baabuurteenna calaamadaha gaarkale bes baa shaqayn doona insha Allahu tacaala. Baabuurtaas qayb ka mida waxaa ku qornaan doona dadka baahiyaha gaarkaa qaba keliya baa lagu qaadi doona insha Allahu tacaala, si loogu fududeeyo xarumahooda iyo waxqabadkooda. Arrinka ah guddoomiyaasha degmooyinku ha iska casilaan, sharciga dalka meel ay ku taallana ma jirto. Annaga waxaana haga xeerar iyo shuruuc baana hagta. Guddoomiyaha degmadu aad bay u qurux badnaan lahayd in la yidhaahdo inuu bil ka hor shaqada ka tago si loogu sinaado in dhammaan waxaan dhan ay shaqeeyaan. Ano shuruucdeenna kuma qorna inay iscasilaan. Marka la gaaro dowladda federaalka waxaa ku qoran in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dadka xilal ka haya inay iska casilaan 6 bilood ka hor, laakiin dee sharciga annaga aan hayno taa kuma qorna. Marka Dalmar waa ku ogahay nin dhalinyaro ah oo firfircoona tahay, xisbiga ka soo sharaxan tahaynana insha Allahu tacaala waxaan rajaynahayaa listiga inay kugu qori doonaan number one. Gaar ahaan waxaan ka codsanahayaa inay listiga number one Dalmar ku qoraan si ururka hadduu kursi helo uu noqdo asaga inuu helo. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin macno badan ku fadhiya. Marka insha Allahu tacaala soo dhawow.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Waayahay, haddii guddoomiye waxaan rabaa su-aasha Dalmaraan kor taaganahay. Marka laga soo tago shuruucda, waxaa jira caqliyad qofka bini aadamka uu si caadiya ugu fekeri karo. Tusaale ahaan, Dalmar bayaana ka dhigin. Dalmar hadda wuxuu u hadlayay dadka baayaha gaarka ah qaba, laakiin waxaan rabaa caqliyan sidee doorashadu ugu sinaa karaan guddoomiye degmadii hadda guddoomiye ka ah oo isagoo ururkii haweenkii xukuma oo ururkii dhallinyaradii xukuma oo xaruntii degmadii dhex jooga olole ka wada iyo nin kale rabo inuu isaga kursi kula tartamo? Haddii nina xilkii uu hayo, awooddii dowladda uu isticmaalayo, qofka kale rabo inuu musharax noqday isaga sidee ugu sinaa karaan olole isku mid ah inay degmadii loo wada tartamaya ka sameeyaan?
Waa mahadsantaha walaal. Mar kale waa kugu celinayaa, adduunka doorasho oo dhan markaa fiiriso, qofka markaas jooga kursiga incumbentigu kama tago, waaba lala tartamahaya. America oo wax badan ku noolaa, golaha deegaanka, degmooyinka, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka, senatorka Ilhaan Cumar oo congresswoman ah, marka lala tartamayo November shaqada ka tag lama dhaho. Laakiin waxaan qabaa reportka aniga aan hayo markaan arkay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waa loo yaabaa election soo socdo. Markaan fiiriyey my own ma aragtay informationka aan hayo, runtii ururadu waxaad moodaa inay qaarkood magacooda ma dhabi karo, laakiin reportka aan ka hayno campaignkoda ay ku jiraan iyo dadka ay shacbiga si ugu dhex jiraan, electionkan wax weyn oo isbeddela dhici doona insha Allahu tacaala.